Yacni ballan bay lahayd, adna waa la socotaa, waa tegaysaa. Sida loo soo dhaweynaya, dumarkooga say u jecel yihiin malayn maysid. Gabadh baa maalin dhaweedaan arkay. Waa Jarmal moogta, waxay guursatay nin oo madow Afrikaana. Innagaa wada madow, laakiin Africa oo adi I think wuxuu ahaa ninkaas xun kaana miyuu ahaa, makaanuu ahaa, kaanaan umaleeyay, Gambia mahin, kaanuu ahaa buu ahaa ninkaasi. Ninkii gabadhii buu ku xumaaday. Gabadhii markii aliya markuu sharcigii ninkii qaatay, maaragtay, ee hal ilmana uu dhashay, mar aliya markuu ninkii sharcigii qaatay, gabadhii buu ku xumaaday. Wuxuu guursaday naag oo wadankooga ah. Gabadhii aad ugu xumaaday, yacni waa gabadhii uu sharciga ku qaatay, ilmahana ka dhalay oo Jarmalka ahayd. Ya ninkii way socotay, way dacweysay. Wuxuu ku sameeyey sheegtay adeer tunkaa la qabtay ninkii. Xataa fiidiyo waxaa laga soo duubay, maaragtay, xataa waxaa laga soo geliyey, maxaa la dhahay, channel oo iyagu leeyihin Jarmalka baa laga soo geliyay. Xataa fiidiyo laga soo duubay, xataa abshimin markii lagu sameynayay, markii la tarxiilayay, fiidiyo baa xataa laga soo sameeyey sababta loo tarxiilay, inuu, maxaa la dhahay, gabadh Jarmal intuu guursaday, ilmo yar u dhashay, kadibna uu, maxaa la dhahay, sharcigii markuu qaatay uu 5 sano la joogay gabadhii, inuu gabadh kaloo wadankooga ah, wadankiisa ah, inuu ka raacay, uu guursaday, uu aakhirkiina gabadhii uu ayada dib hadallo aflagaado wax ugu dhahay, uu aflagaadeeyey. Tunkaa la qabtay ninkii, maaragtay, ya wadanka waa laga tarxi, wadankiisaa loo celiyey, wadankiisii, maaragtay, baa loo celiyey. Jarmalka yacni say u jecel yihiin dadkooga, hablahooga, sida yacni u protectreynayaan, protectreyn mise protectreyn ma garanayo, sida yacni u dhowrayaan, sida yacni u ilaalshanayaan. Xataa naagta guursato nin ajaaniba waa ku ixtiraamayaan. Sharci ayada darteed buu ku qaadanayaa, ayada darteed buu wuxuu ku helayaa inuu wadanka joogo, ku noolaado, wax walba lagu siinaya. Laakiin maalintuu isku waalo uu naqnaq dhaho, tunkaa la qabanayaa, haa, protect way protectreynayaan, kadibna tunkaa la qaadaya, waa la kaxaynaya. Kaa ii keen bal nin Soomaaliya saasa, bal nin Soomaaliya waxaad ii keentay. Iska badaa gabadh inta ajaanib guursatay isku xumaadeene, gabadh ajaanib guursataa waa habeen iyo maalin la caynaya, habeen iyo maalin la caynaya. Iska badaa inay wanaag ugu daraan ayagana. Yacni jacaylka qof kastiba markuu qofkiisa jecelyahay waa saas. Maanta anagii raggii na jeclaan lahaa, raggii, maxaa la dhahaye, karabka noo tuman lahaa, raggii wadankeena intay dhexda wada xidhaan wadankeena noo dhisi lahaa, dumarkeena ixtiraami lahaa, ninka gabadh kubsadee la arka ka ugu soo dhow dhagax intuu qaado uu ku dilayo, markii la arka nin gabadh faraxumaynayo si xun u kalaya, ka u soo dhow intuu tunka qabto uu dharbaaxo ku dhifanayo, gabadh dayacan lama hesheen, nin kasta reerkiisu dhaqan lahaa. Ma fahantay? Haddii weeye garbaha la jecel yahay. Laakiin annaga raggeeni sas maahan. Anaga iyagu waxay dhahaan dhinaca dumarkaan ka dhiman. No way walaala, kama dhimin. Haddaa wanaagsan tahay oo fiican tahay, maaragtay, ya oo gabdhihiina laabta saa ugu tumanaysaan, oo wadankiina intaad dhistaan, wadankiina intaad dhexda u xidhataan, ya oo wadankiina dhisataan, oo rafaad iyo kaajaba halka intaad joogtaan dhisataan, oo shaqo wadankiina shaqo abuurka samaysataan, ma fahantay? Oo gabdhihiina gabadha ninka midda ugu yara ee la kubsadeed aragtiin, ninka ugu dhow dhagax intuu qaado uu ku dilo, ninkii gabadh kubsada ka ugu dhow dhagax intuu qaado uu ku dilo, ninkii gabadh dharbaaxaya dilaya la arka ka u dhow intuu tunkaa qaado 5 bilood 6 bilood xadhiga loo tiro, sanad xadhiga loo tiro, oo ninka caruurtiisa biilan waayo sooma shaqeeyo. Iminka Etoobiya soo Africa maaha? Ninkii gabadha hanti oo because an Ethiopian kama hanti oo, maxaa la dhahaaye, uu ninku lacag siin waayo, ay kala tagaan, uu shaqaynayo, dowladda kaaga soo jarayso, dowladda lacagta ka soo jarayso, gabadhay siinaysaa, bil kasta saasaa lagu siinaya. Oo ninkii gabadh markuu caruur ka dhalo, caruurtiisa ay calafkii dhammaado, uu dhaho caruurta waxba ma siinayo, ay dowladdu dudh intay soo qabanaysa lacagta uga jarayso oo ay gabadhi siinayso. Hooyo balanbashana lama arkeen walaale, caruur silcaysana lama arkeen. Ma fahantay? Annaguna waana jeclaan lahayn, annagana dhab, annagana nin shisheeye nigama raacdeen walaale, nin shisheeyena ma fiirsin. Annaga waxaan dhihi lahayn may ma raggayaga intaan waxaan maaragt laabta nii tuman lahayn, annagana qof kale saa uma fiirisin, saas baa iskugu duubnaan lahayn. Laakiin aawe inigiibaa kow cadowga u horeeya baad nagu noqoteen. Kuwana dilaya waa iniga, kuwana gubaya waa iniga, kuwana kubsanaya waa iniga, kuwana caynaya waa iniga, kuwa habeen iyo maalin, maxaa la dhahaye, dhibkayaga iyo rafaadkayaga iyo xumaantayada ku faraxsan waa iniga. Halkee la iskaga iman markaa? Halkee ka rabtaa markaa inay gabadh Soomaaliyeed ay mar kasta dhahdo annaga ragkiina ay ma jeclaato? No way, iskuma imanayso. Su-aal baan qaba, way weydiin karta su-aashaa qabto ma jirto. Annagana maxaan raacaynaa qof noo naxariisanayo? Ma fahmaysa? Eg bisadaha Iyo maxaa la dhahay, dumarba waxay raacaan qofkii u naxariistay wax siiyo. Annagana maxaan raacaynaa iminka? Aniga matalan ninkaygaba kasoo qaad, hawsha gurigu ila qabanayaa, maxaa la dhahay, haddaan ku qayliyon, ku buuqo, oon wax kasta ku sameeyo, uu ii dulqaadanayaa, hadalla buu iguma soo celinayo, ixtiraam iyo respect way siinayaa. Inaan qof haddaan hadlayo oon rabo inaan wax uga sheekeeyo, ii dhegeysanayaa, oo hadalkayga inaan u sheekeynaya waxaan dhahay oo dhan intuu fadhiisto ilaahay ii sheekeey, wuu dhegeysanayaa, hadalkiibu iga gurayaa. Yacni waan ku nafisaya markaa qofka wax walboon u sheegto hadhow toole xumaan ama iima adeegsanayo. Maanta dharka hantaan halkaa ku dhigtoon muray kacan guriga ka dhex joogo, telefoon intuu xasuusto soo qaadan maayo, ama sawir intuu iga qaado dhihi maayo hadhow beri markaa kala tagtaan ku rakaatay, ama fiideo igama tuubanayo. Wallaahi markaan sida saxda ka hadlayo. Okay, maxaa la dhahaa, haddaan maanta dhaho waxba ma karin karaa anigu, asagaa jikada kale cunto noo karinaya, cunto noo dalbayaa. Hadda uur baan leeyahay, haddaan wax walba ku sameeyo wuxuu dhahayaa aniga waxaa rabto igu dheh. Wallaahi bilahi wuxuu igu dhaha xataa aniga idil, laakiin cadhada iska daa, because ilmahaaga uma fiicno cadhadu. Haddaad cadhooto ilmaha uma fiicno caafimaadkiisa. Naxariistaas oo dhan baan ku helayaa, because anigana markaas qofka ii naxariista waan jeclaanayaa. Shaasha soo dhow qalbi, qofka hantuu ii naxariista ma aragtay uu maalmahan u baahanahay, maalmahan jilicsan oo kale waa maalmaha uurka leedahay, maalmaha walaca tahay, maalmahaas waxaa u baahan tahay qofku garab istaago, qof oo maxaa la dhahay kuu naxariisanayo, qof ku tusinayo inaad yacni tahay qof oo qiimo leh, qof oo yacni asagu le maaragtay yacni hadal leh, qof oo hadalkiisa la ixtiraamayo, qof aan lagu odhanin naag waxaas adiga dumar baa tahay, waxaas naagkaaho hadalkaaga meel laga soo qaadin. Waxaa dareemaysaa waa iscaburinaysaa, ma fahantay? Waa iscaburinaysaa, afkii waxaa ka sheegan lahayd hoos bay u noqonayaan, ma fahmaysa? Gadaal bay kuugu noqonayaan. So waa iscaburinaysaa adiga dhan. Caburaadana hadhow xanuun baa laga qaadaa, xanuuno badan, xanuunada macaanka iyo dhiigkarka. Sida kale dhiigkarka inta badan waxaa laga qaadaa cadhada laysku celiyo. Cadhada waxay ku fiican tahay qofku inuu fataho, qofku markuu wax tabanayo in la dhegeysto. Okay, wallahi ani real aan ka hadlaya. So haddaan nin maanta Soomaaliya intaas oo dhan ku haysto oo naxariistaa oo dhan ku haysto, do you think inaan nin aan Soomaali ahayn aadi lahaa? No way, ma aadeen. Naxariista aan nin Soomaali kasoo waayay waa shukaansan jiray habeen iyo maalin, dagaal, buuq, telefoon inta block lay saaro, telefoonka la raadi ka wac, codkayga marka la block lay saaro, wallahi markaan wax dho aniga dhan maanta oo dhan stress laygu firayo.